Barisamaadkii guurka dhaqanka Soomaaliyeed waalidka ayaa isku dookhi jiray badanaa, maantase waa qof iyo dookhi. Haddaba labadaas nooc ee guurka kee ayaa wanaagsan? Waxaan su'aashaas iyo kuwo kale hordhigay qaar ka mida da'yarta Soomaaliyeed.
Guurka inuu waalidka ku dooqo qofkaad nolosha la wadaagayso iyo guurka ina adiga qofkaad nolosha la wadaagayso aad dooqato oo aad isfahantaan. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waxaa aad u wanaagsan guurka qofka adiga aad dooranaysa, sababtoo qofka la noolaan doono adiga waay. Waxaana qof walbana bini'aadanka ah wuxuu leeyahay dabeecad gooni ah. Dabeecadda waalidkaaga dabeecad ka gedisan yeelan kartaa. Dabeecadda waalidkaada uu arkaya ninkaas inuu wanaagsan yahay inay adiga ku anficaynin baa macquul ah. Marka maadaama aad tid qofkii nolosha la wadaagaya adiga, wiil iyo gabarbo, haddaad wiil tahay gabar adiga in lagu dooqo ma fiicno, adiga dooqo isfahma. Waxaad haddaad adigoo bannaanka kala taagan aad heshiini weysaan oo dabeecaddeeda qofka ay ku qancin weydo, then adoona xumaynin waxba kale dhibaato kalena inay imaanin inaad iscafisaan.
Guurkii hore ee waalidka uu bixinayo duco iyo habaar uu lahaa iyo middan hadda qofka uu dooqiisa ka ciyaaran layahay, waxaa ila quman tii hore ee waalidiinta ay ducada iyo habaarka ay wax ku bixin jireen, sababtoo ah waalidiinta mar walba saan ognahay waalid awlaaddiisa kuma haga meel xun. Waa mar walba wax uu ka fiirsaday oo uu kor iyo hoos u baaray oo uu hubsaday, wax uu hubsaday buu ku hogaamiyaa ama uu ku hagaa ubadkiisa si ayatiinkooda uu u wanaagsanaa. Marka taa ayada ah markii la waayey, hadda waxay noqotay guurka wuxuu noqday waan ku arko, waan ku caashaq, berrina waa iga soo booday kalarka haysataaba.
Bulshada ayaa ku kala aragti duwan arrintan.
Gabdhaha markii hore waalidiintooda bixin jiray, si sharaf leh loo guursan jiray, laakiin hadda waxay kule dooqigan ka ciyaaraya. Bari kabaan waxaa laga yaabaa gabadhaas nin inay la sheekaysato, ay guursato, ninkaas ay isfahmi waayaan, mise ay kuleed marka hore jaceylan ku guursaday, kadibna ay maaragtay ay isfahmi waayaan oo mise ninka nin xun uu ku noqdo. Laakiin ninka waalidkaaga hadduu kuusoo dooqay, hadhow asaga hadduu kugu xumaado xataa asagaa maaragtay meel kaa saarayo mise kaala hadlayo.
Waagii hore maxaa la samayn jiray? Gabdhaha markay guursanayaan, waalidkooda dhihi jiray, "Gabadhayda maxaan kugu darayaa? Wiilka ina abti mise ina adeer mise wiilka ay mise ina eeda ay yihiin aan kugu daraynaa." Midkaasna dhibaa ka imaani karaa. Maxaa ka imaani? Family breakage ka imaani karaa, maadaama gabadha iyo wiilka ay horaan u sheekaysanin, sheekaan dhex marin. Marka guurkana waxa dad isfahmo uma is guursani karaan.
Xilliyadii hore wiilka iyo gabadha oo laga yaabo dhag ka maqal mooyeene inaysan dhaayo isku arkin ama aqoon badan isku lahayn ayaa la isku galbin jiray, halkaas oy nolol cusub ka bilaabi jireen.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanay bibi, waayo waa isoo dhaweysay, waqti badan aan wada qaadanay.
Guurka isagaa wax tilaabaqaada iyo mustaqbal oo uu leeyahay ma ay jirto, laakiin taa hore waalidka uu doorayay haddii taa lagu socdo wax kale tag iyo guurka hadda furiinkan batay garoobadan adduunkooda yaacaya ma aysan jiri jirin.
Dhaqan ahaan wiilka iyo gabadha waalidkood ayaa lahaa kaalinta xulashada, iyadoo la xeerinayo arrimo badan ay ka mid yihiin dabeecadda, deeqsinimada iyo guud ahaan wanaagga qoyska wiilka ama gabadha uu ka soo jeedo.
Maxaan jeclahay duuqiga inaan ka yaaro gabadhana sidoo kale iyadana qof ay jeceshay ay isfahmeen inay aroosato, raggana sidoo kale qof ay fahmeen inay aroostaan.
Haddii adiga aadan ahayn qof si sax wax u dooran kara, miisaan qof aadan u miisaami karin, marka waxaa kuu fiican haddaad gabar tahay haddaad wiil tahay inuu waalidkaaga kuu dooro, sababtoo adiga haddaadan ahayn, waa haddaadan ahayn adiga qof wax si sax u dooran kara mise qofka aan miisaami kara. Sababtoo waalidka naftirkooda ma dhigi karno waa doorashadooda way xun tahay. Waalidiin badan dad ay u dooran waxaa jiro ay dad fiican helay.
Balse hadda waa qof iyo dookhii, waxaana yara kaalinta waalidka Soomaaliyeed, taas oo mararka qaar laga dhaxlo burburka qoysas cusub oo badan.